الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
Dad badan oo ka mid ah Soomaalida ku nool magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika ayaa maanta salaadii ciidda ku oogay barxad weyn ee ku taalla xaafadda ay Soomaalidu ka degan tahay magaaladaasi, waxaana culimaadudiinku ay dadka ku booriyeen muhiimadda ay leedahay wadaninimada iyo weliba daljaceylka.
Nin halkan u yimid inuu dego oo waddan ka dhigto oo waddankiisii uu halmaamo inuusan inugu jirin baan u malaynayaa. Kadib wax waa isbeddeli karaan, laakiin ujeeddadii koowaad waxay ahayd inaan halkan u nimaadno, inaannu ka kasbanno oo xoolo un ka tacabno, kadibna noqonno.
Goobta lagu oogay salaadii ciidda ayaa waxaa bulshada Soomaaliyeed kala soo qayb galay safiirka Soomaaliya ee dalka Koonfur Afrika, Doctor Jamaal Barrow, oo dadka ku wacyigeliyey in loo duceeyo dalka, waxaana sidoo kale uu bulshada Soomaaliyeed uga hambaliyeeyey munaasabadda ciidda.
Dhammaantiin waxaan idin leeyahay hambaliyo, hambaliyo. Ciiddan ciiddeeda Ilaah caafimaad idinku gaarsiiyo. Marka si niyad sama ah aan ugu ducayno waddanka, salaad kastoo aan dukano aan u ducayno Ilaah inuu waddankayna inagu celiyo. Waxaan haysanaa waddan nimco badan, wax ka maqan ma jiraan, laakiin wuxuu u baahan yahay degenaansho iyo ammaan iyo lagu noolaada u baahan yahay. Insha Allah soonkan soonkiisa Ilaah nagu gaarsiiyo waddankaynoo nabad ah oo dawladdiisii xoogaysatay ilaahna gaarsiiyo. Qof kastoo markuu salaada dukado shanta salaadood ha u duceeyo waddanka. Intaasaa idin faraa. Midnimadan sheekhaa ka hadlay, ummad hadday midnimo ay wayso waxaa ku dhacaya sida haddaan nagu dhacay. Marka taasna ha laga digtoonaado, mid ha la ahaado insha Allah. Aadaad u mahadsantihiin.
Sheekh Axmed Bahjudiin oo ku hadlayey magaca jaaliyadda Soomaaliyeed iyo weliba kan culimaa udiinka Soomaaliyeed ee dalka Koonfur Afrika, gaar ahaana magaalada Cape Town, ayaa ugu mahad celiyey safiirka kasoo qaybgalkiisan munaasabadda ciidda.
Maxaa la yidhahdaa, kulankeennan kulan aad u barakaysan oo sacaadad safiir Jamaal Barrow uu inagala soo qayb qaatay. Aad buu u mahadsan yahay inuu magaaladeenna soo xusuustay oo kulankeenna uu inala joogo. Aad baan ugu mahad celinaynaa safiirka. Safiir, soo dhowow adigana, dadkaagii iyo shacabkaagii baa u timid. Ku soo dhowow insha Allah. Masaajidda ku soo dhowow, musallaha ku soo dhowow, goobaha ganacsiga ku soo dhowow, maraakista dacwada ku soo dhowow, meel kastoon hayna ku soo dhowow.
Dadka goobta ciidda isugu yimid ayaa waxaa ka mid ahaa qaar ka tirsan bahda warbaahinta, waxaana farxadda ciidda awgeed TV-ga Universal la hadlay Cabdisalaan Axmed Shire Kacaan iyo weliba Xasan Kaafi Maxamed Shire.
Markaad joogto qurbaha, siba dalalka ay ku badan tahay muslimiintu, way ka duwan tahay dalalka ay ku yar tahay muslimiintu, ku yar tahay dadka Soomaalida. Maanta waxaan dareemaynaa farxad maadaama aan maalinta kuwaada ciidda aanu gallay magaalada Cape Town. Farxad waxaa kasii farxad badnaan lahayd inaad la ciiddo dadkaagii, qoyskaagii, walaalaha, hooyada, laakiin may suurtogelin maanta oo waxaan ku ciidaynaa magaalada Cape Town ee dalkan Koonfur Afrika.
Cabdikariin, ugu horreyn waxaan rabaa inaan ku idhaahdo ciid mubaarak. Intaa kadib, farxad weyn ayay ii tahay in aan maanta muslimiinta dalka Koonfur Afrika aan kula ciido barxaddan oo ay maanta isugu imaadeen, inkastoo muslimiinta intooda badan ay maalintii shalay ay ciideen. Waxaan rabaa inaan halkaan oga hambalyeeyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, gaar ahaan saxafiyiinta Soomaaliyeed. Especially waxaan rabaa inaan si gaara aan ugu hambalyeeyo saxafiyiinta aan bahwadaagga nahay ee ka tirsan Universal TV meel kastoo ay joogaan.
Ciidan ayaa waxa ay ka mid tahay ciidaha ay muslimiinta isku khilaafeen, iyadoo shalayta laga ciidayay inta badan dalalka Islaamka ayaa maanta waxaa laga ciidayaa dalal badan oo ay ku nool yihiin muslimiinta, sida dalkan Koonfur Afrika. Ciid wanaagsan meel walba oo aad joogtaan. Cabdikariin Mursal, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Cape Town.